Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuusoo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo iska dhiibay Kenya, huwantii SSC oo ka naxay fashilka soo wajahay garaadadooda. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey Somaliland oo diyaarisay ciidankii ugu badnaa ee gacanta ku dhigi lahaa guud ahaan gobolka Sool, madaafiic lagu garaacay fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta ah oo haatan uu soo wajahay fashil xagga qorshihii dagaalka ahaa. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, Cabdimadoobe oo la la'yahay halka jaan iyo cirib uu dhigay, iyo Mahad Cambaashe oo ugu baaqay ciidamada militariga Somaliland in ay u kala tartamaan abaalmarin qaali ah oo la siin doono ciddii soo qabata Cabdimadoobe, oo haatan la sheegay in markii ugu wardambeysay sirdoonka Somaliland in uu kasii tallaabaya xadka Etoobiya iyo markaas ay wadaagaan Somaliland. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa oo aan qaybtan si guud kaga hadli doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo inta badan loo yaqaano Garaadgala Dagaalka ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan in uu iska dhiibay dalka Kenya. Saacadihii lasoo dhaafay warar iyo macluumaad ayaa sheegayay in uu si toosa markaasi isku dhiibay Garaad Jaamac Garaad Cali oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garowe ee maamulka Puntland, kadib markii hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si cad markaasi u diiday in deegaanada Puntland uu sii joogo Garaad Jaamac Garaad Cali, sababo xagga ammaanka oo la sheegay inay markaasi ka cabsi qabaan Puntland in duqeemo xogan ay markaasi ku garaacaan gudaha magaalada Garowe ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Hubantii SSC oo muddooyinkii lasoo dhaafay dharbaxa kulul kala kulmayey militariga Somaliland ayaa dhankooda waxa ay ka naxeen fashilka xilligan soo wajahay garaadada beesha Dhulbahante oo firxadkooda markaasi lagu kala sheegay Muqdisho iyo sidoo kale dalka Kenya. Somaliland ayaa waxa ay diyaarisay ciidankii ugu badnaa oo gacanta ku dhigi lahaa guud ahaan gobolka Sool, iyada oo haatan macluumaadka soo baxayana ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa Somaliland ay u diyaarisay weerarkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa ciidamada huwanta ah ee haatan ku dhuumaaleysanaya aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiic ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu garaacay fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta ah oo haatan markaasi uu soo wajahay fashil xagga qorshihii dagaalka ahaa. Macluumaad iyo warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in khasaare aada u xooggan madaafiicdaasi ay ka soo gaartay ciidamada huwanta ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Laascaanood iyo sidoo kale duleedkeeda. Cabdimadoobe ayaa sidoo kale la sheegayaa in haatan la la'yahay halka jaan iyo cirib uu dhigay, iyada oo sidoo kale warbaahinta uu ka soo muuqday saacadihii lasoo dhaafay taliya Mahad Cambaashe oo ka tirsan saraakiisha militariga Somaliland oo markaasi ugu baaqay ciidamada militariga Somaliland in ay u kala tartamaan abaalmarin qali ah oo la siin doono ciddii soo qabata Cabdimadoobe, oo markii ugu wardambeysay sirdoonka Somaliland ay sheegeen in uu kasii tallaabayay xadka ay markaasi wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Haddaba madaafiicdii saacadihii lasoo dhaafay lagu garaacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la sheegayaa in khasaarihii ugu badnaa madaafiicdaasi ay kasoo gaartay ciidamada SSC ee markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalada xooggan kula jiray ciidamada militariga Somaliland. Waxaana haatan la sheegayaa in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland ayaa lasoo buux dhaafiyey gudaha magaalada Laascaanood, iyada oo sidoo kale ciidamadan loogu talagalay inay ka qayb qaataan duulaankii ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa dagaalka 4ta bilood jirsaday ee ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan iyo sidoo kale qorshahan dagaal ee ugu dambeeyey waxaa hogaaminaya, sida la sheegay, taliyaha guud ee militariga Somaliland Nuux Taani, oo la sheegay inuu haatan markaasi horboodi doono howlgalkaasi, iyada oo dhinacyadiisu ay markaasi ka barbar dagaalami doonaan saraakiil ay ka mid yihiin taliya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale Axmed Muuse Biixi oo ah wiilka mar uu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay kulan ballaaran oo ay markaasi ka wada qayb galeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa markaasi guud ahaanba laga casilay xilkii uu markaasi golaha baarlamaanka ka hayay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo markaasi ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada oo haatan la sheegay in uu u goostay ciidamada huwanta ah ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Macluumaadkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xildhibaanadu guud ahaanba ay markaasi ka midaysnaayeen codkii markaasi loo qaaday, iyada oo sidoo kale arrintaasi ay si weyn ugu farxeen shacabka jamaahiirta markaasi Somaliland. Waxaa haatan xoguhu ay sheegayaan in markaasi la qaadi doono dagaalkii ugu dambeeyey oo haatan markaasi lagu soo afjarayo xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiic ayaa sidoo kale caawa xoguhu waxay sheegayaan in laga maqlayo meelaha qaar, iyada oo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo military oo iska soo horjeeda gudaha magaalada markaasi ay ka sameynayeen saacadihii lasoo dhaafay dhinacyada halkaasi isku hor fadhiya. Madaafiicda waxaa la sheegayaa in meelaha qaar ay markaasi ku soo dhacday, iyada oo haatan markaasi xoguhuna ay sheegayaan in dhaawacyo fara badan lagu gaarsiiyey madaafiicdaasi ciidamada huwanta ah oo haatan la sheegay in ay markaasi isku urursanayaan aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxa ay markaasi tilmaamayaan in xiisad kacsanaan ah caawa laga dareemayo gudaha magaalada, iyada oo sidoo kale madaafiicda culculus lasoo dhigay saldhigga Gooja Cadde, kuwa oo lagu sii jeediyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa deganeed kadib markii ciidamadu ay guud ahaanba gacanta ku dhigeen fariisimadii ay markaasi ku sugnaayeen ciidamada hubanta ah. Waxaana haatan la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay keeni karaan dagaal iyo isku dhac hor leh oo dhex mara militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada hubanta ah. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa caawa waxay tahay mid aad markaasi u degan, iyada oo sidoo kale shacabkii farakutiriska ahaana ay haatan qorsheenayaan inay dib ugu laabtaan gudaha magaalada oo haatan markaasi xasilooni laga dareemayo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi waxa uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya nabadgelyadu ay caadi ku soo laaban doonto, iyada oo sidoo kale loogu baaqay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya in ay markaasi si toosa xilligan usoo gabagabeeyaan dagaalka, maadaama haatan ay ku dhibaataysan yihiin duleedka shacabkii ugu badnaa. Haddaba daawade, adiga daawanaya warbixintan, qaybta hoose ee qoraalada ee commentiga aragtidaada ku soo dir, adiga oo sidoo kale fikirkaaga kasoo dhiiban kara dagaalkan iyo duulaankan cusub oo Somaliland ay haatan qorsheynayso, iyada oo sidoo kale lagu abaalmariyey ciidamada militariga guulihii ugu dambeeyey iyo dharbaaxadii kulul ee halkaasi lagu geystay ciidamada SSC ee markaasi haatan dagaalka kula jira militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Qaybta hoose qoraalada ee commentiga aragtidaada kusoo dhiiba, adigoo sidoo kale kasoo hadli kara madaafiicda saacadii lasoo dhaafay halkaasi ee markaasi kusoo dhacay ee haatan waxyeeladu ay kasoo gaartay ciidamada xaq udirirka ah ee SSC la magac baxay. Guud ahaana saaxiib naganta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen shabakadda Qubanaha Wararka.